Waa tahay, Ismaaciil Cumar Geelle, hogaamiyaha dalka Jabuuti, waxa uu weerarkii ugu ba'naa ku qaaday Somaliland iyo aqoonsigii ay ka heshay Israa'iil. Waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya uu siiyey mid ka mid ah warbaahinta ku hadasha luuqadda afka qalaad ee Faransiiska ayaa uu markii ugu horreysay si toosa uga hadlay aqoonsiga Somaliland, isagoo si rasmi ah u cambaareeyey. Waxa uu si cad u sheegay in aqoonsiga Somaliland ay ka dambeysay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, oo uu ku sheegay inay tahay masiibo gobolka joogitaankeedu halis ku yahay, loona baahan yahay in dhammaan wadamada gobolka ee Geeska Afrika ay dhammaantood si wadajir ah uga digtoonaadaan halista Imaaraadka Carabta. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa maxaa keenay in xilligan Ismaaciil Cumar Geelle uu afka furto, islamarkaasna aqoonsigii Somaliland uu ku tilmaamo mid halis ku ah gobolka, taa beddelkeedana uu iska indhatiro wanaaggii siyaasad ahaan dhex yaalay Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, islamarkaasina uu ka mid noqdo dadka safka hore iskeenay ee ka mid noqday dadka sida weyn u diidan dowladnimada Somaliland. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maqaal u dhowaan ku qoray warbaahinta Jeune Afrique oo si cad uga hadlay arrimaha ku saabsan aqoonsiga Somaliland ee Israel ee Somaliland, isagoo ku tilmaamay tallaabadaasi mid khatar ku ah xasiloonida gobolka iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle marka waxa u muuqdaa qareen u doodaya xuquuqda Soomaaliya, sidoo kalena waxa uu ilaaway in uu madax ka yahay dal la yidhaahdo Jabuuti, taa beddelkeedana waxa uu xoojinayaa midnimada Soomaaliya. Geelle ayaa sheegay in ujeedka Israel ay tahay inay ka faa'iidaysto dhulka Somaliland iyadoo wadata ujeedooyin aan nabad ahayn. Waxaanuu tilmaamay in maamulka Somaliland uu diyaar u yahay in uu wax walba siiyo Netanyahu si uu helo aqoonsi. Sidoo kalena madaxweynaha waxa uu ka digay in saldhigga militari ee Israel ay ka samaysanayso Berbera, isagoo sheegay intaasi tahay arrin aad u weyn oo halis ku keeni karta nabadda gobolka iyo weliba sidoo kale xasiloonida gobolka. Ismaaciil Cumar Geele markan waxa uu dareensan yahay saameynta saldhig kasta oo Somaliland ay siiso gumaystaha Israa'iil inuu khasaare ku yahay, iyada oo ay ku xigaan markaasi in ay albaab furmatay noqoto oo Maraykanka Jabuuti xataa degan ee Ismaaciil Cumar Geele lacagta farbeelka tirabeelka ah siiya sanadla ah inay usoo wareegaan Somaliland, islamarkaasina ay halkaasi dabcan ka dhistaan iyaguna saldhig military, sidaasina Ismaaciil uu ku waayo saameyntiisii gobolka ee dabcan siyaasadda guud ee gobolka Geeska Afrika. Haddaba Ismaaciil markan waxaa u muuqdaa nin taladu ay ku ciirsan tahay, islamarkaasina raba inuu difaacdo saameyntiisa gobolka. Taabadelkeedana waxa uu door bidayaa in uu hadda maqaale ku daabaco badi warbaahinta kala duwan ama jariiradaha kala duwan ee caalamka ee ku hadla luuqadda afka qalaad ee Faransiiska, maadaama aanay Soomaalidu si toosa u fahmeyn luuqadda Faransiiska, ay dabcan yar tahay inta qof ee fahmi karta warbaahintaasi Faransiiska ku hadasha. Madaxweynaha Jabuuti ayaa sidoo kale waxa uu cambaariyey doorka Imaaraadka Carabta, isagoo ku eedeeyey in hormuud ay ka yihiin taageerada Israel ee gobolka, islamarkaasina abuuraya khilaafyo ka jira Yemen, Suudaan, Soomaaliya, Jaad, Libiya iyo sidoo kale meelo kale. Ismaaciil markan dagaalkii Imaaraadka Carabta isagu kula jiray ayaa waxa uu rabaa in uu si rasmi ah u weeraro, islamarkaasina uu sheego in Imaaraadku ahaa cidda keli ah ee ka dambeysay in ay isfahamsiiso Israa'iil iyo Somaliland, taa beddelkeedana uu Imaaraadku gobolka ku yahay fadheeraatay oo uu danaha dalka Jabuuti halis ku yahay. Ismaaciil Cumar Geelle markan waxaa wajahayaa culayskii ugu ballaadhnaa, waana qofka ugu badan ama dowladda ugu badan ee markan ay saameynta ku yeelan karto dabcan arrimaha aqoonsiga Somaliland. Geellana waxa u muuqdaa nin godkiisa ay biyo ugu soo galeen. Haddaba waxay si gaara u dul istaagi doonaa sababta Geelle ku kaliftay waqti xaadirkan in uu dabcan wargeyskan Faransiiska uu ku daabaco maqaaladan, isagoo sheegay xataa inuu joojiyey isku socodkii magaalada Jabuuti iyo sidoo kale Hargeysa, sidoo kalena uu albaabada iskugu laabay Geelle xafiiskii qunsuliyadda ahayd ee Somaliland ku lahayd, dagaal dhab ahna uu u badheeray, isagoo si rasmi ah u qaatay go'aan uu Somaliland kula dagaalamayo jiritaankeeda, dowladnimadeeda iyo weliba sidoo kale dabcan in gebi ahaanba aanu ogolayn Ismaaciil in Somaliland ay dowlad noqoto. Ku dhawaad 35 sano ay Somaliland jirtay, shacabka Somaliland Ismaaciil iyo dowladdiisa waxay u yaqaaneen in ay yihiin dad walaalo ah oo jecel libintooda iyo sidoo kale dowladnimada Somaliland. Laakiin badi shacabka Somaliland waxa u caddaatay in Ismaaciil yahay cadowga koowaad Jiritaanka dowladnimada Somaliland kasoo horjeeda. Maalintii uu maqlay aqoonsi bay Somaliland heshay, wax allaala iyo wixii karaankiisa ahaa ee uu Somaliland ku dibandaabiyeynayey waxa uu keenay badka, waxaanu ku dhawaaqay in gebi ahaanba la joojiyey xataa isku socodkii dhanka diyaaradaha ee magaalooyinka Jabuuti iyo weliba sidoo kale Hargeysa. Geelle ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xidhiirka Jabuuti iyo Somaliland, gaar ahaan Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, isagoo sheegay xidhiirku waa uu qabow yahay. Jabuuti ayaa diiday inay la kulanto ama taleefon ka qabato Cabdiraxmaan Ciro. Xadku weli waa uu furan yahay, balse duulimaadada hawada ee u dhexeeya Jabuuti iyo sidoo kale Hargeysa waa la hakiyey. Ismaaciil markan waxa uu ku faanayaa in uu xataa diiday in uu hogaamiyaha Somaliland, waa Cabdiraxmaan Ciro, taleefonka ka qabto oo uu la hadlo oo uu dabcan sidii laba noom waaweyn oo mas-uuliyiin ay uga wada hadlaan. Laakiinse waxaanu moodayn in Ismaaciil uu ciin daaqayo haddii uu go'aansado in Jabuuti iyo sidoo kale dowladda Jabuuti ay si toosa ugu dhawaaqdo dagaalka Somaliland ka dhan ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in weli xadkii dhanka dhulka Somaliland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Jabuuti udhexeeya uu furan yahay. Madaxweynaha Jabuuti ayaa ku adkaystay in falsafada hogaamiyayaasha Somaliland ee muddadii 34-ka sano ahayd lagu soo koobay hal war: haba yaraatee aqoonsi aan helno, xitaa haddii ay tahay mid shaydaan, isagoo caddeeyey in Jabuuti ay raacsan tahay in gobolka Soomaaliyeed laga abuuro dhibaatooyin, taa beddelkeedana ay markasta u xaglinayso dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle marka waxa uu durayaa siyaasadii Somaliland ee ahayd haba yaraatee shacabkeena Somaliland waxa ugu weyn ay aqbali karaan waa midnimo in la helo. Midnimaduna waxay ka imanaysaa inay Somaliland aqoonsi hesho, islamarkaasna midnimada dhexdeeda laga shaqeeyo. Ismaaciil isagoo si gaara isu xigsiinaya gobolkaasi Awdal galbeedkiisa, gaar ahaan degmada Salal ama gobolka Saylac, waxa uu halkaasi ka abuuray qalalaaso siyaasadeed oo hadda u muuqda in ay halis ku tahay dadka deegaankiisa, kadib markii dagaalo trabeela goosgoosa halkaasi ku dhex mareen beelaha ay wajaheen xanuun adag oo hadda u muuqata in ay beesha Ciise qaadatay nabad buuxda. Jabuuti ayaa ka mid ah dalalka sida adag ugu hor yimid aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, taasi ay ku tilmaamtay wax aan la aqbali karin, ka hor imanaya midnimada Soomaaliya, axdiga Midowga Afrika iyo sidoo kale xeerka caalamiga. Hogaamiyaha dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, markan waxaa u muuqdaa nin haba yaraatee aan isagu xishoonayn kana xishoonayn shacabka Somaliland ee himiladooda sugaya 35-ka sano, laakiinse raba in uu hogaamiyaha Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud iska dhaadhiciyo, taa beddelkeedana uu dabcan isagu noqdo shaqsiga ugu badan ee ka qoraabta magaca Soomaalinimo. Ismaaciil faa'iidooyin badan ayaa uu ka dhexlaa magacan. Waxaa ka mid ah in bangiyada iyo sidoo kale dadka lacagta haysta ee reer koonfurka ah uu isagu yahay kor hoosti ama sidoo kale uu isagu damaanad qaad uga yahay xaaladahooda dhaqaalaha oo dabcan mas-uul waxa uga yahay. Wixii warara kasoo kordha dhacdooyinka geeska geyiga Soomaalida halkan oo dhigaala ka daawo, saaxiib.